In lagu seexdo waseexa xilbaasiida seexa, in lagu seexdo waseexa xilbaasiida seexa aseexa. Soomaalideeni.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaay ayay xilligan ku sii daabulaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey oo ah caasimadda gobolka Gedo. Ciidamada iyo ulajeedada laga leeyahay iyo waxa ay qaban doonaan iyo hal digniin oo anigu aan daba dhigi doono, waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meeshii cir laga filayo ayaa cayryaamo ka timiday. Sidoo kaleetood Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo. Waxay kaloo Soomaalidu raacisay, ushaad walaalkaa ku eegato unugteedaa ku sugta ama gumudkeedaa ku suga. Beesha Warsangeli ee Harti Daarood ayay maantay haysataa. Sababta waxa ay tahay, waxaa la isku haystaa maamulka SSC Khaatumo, calanka, magaca, caasimadda, madaxweynaha, waxaa dhanaa la isku haystaa. Bal shacabkii reer SSC Khaatumo oo fikirkooda ka dhiibanaya ila daawo. In fikir la dhiibtana waxaa ka horraysa in wax laysku qabsado. Bal daawasho habboon.
Madaxweynaha weeye dee Warsangeli waa tolkay. Madaxweynaha hadduu qaadanayo, waxa weeye waa nin tolkay ah, yaa waxna aanu wada leenahay. Madaxweynaha haddar joogaana dee waa mahadsan yahay.
Madaxweynaha ha qaateen Maxamuud Harti, laakiin calanka lama qaadi karo, lamana bedeli karo.
Haddii madaxweynaha la siiyo Firdhiye laga qaadayna, raalli baan ku nahay.
Madaxweynaha iyo markay ii joogto calanka inaan mid waayo, madaxweynaha waxaan siinayaa Maakhir. Calanku ha taagnaadaan leeyahay, ha taagnaado.
Laakiin calanka in la daayo oo raggii u dhintay loo daayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan anigu kolley qof baan ahay.
Maalin dhaweeday warqad soo baxday, wax kasta ee ku saabsan SSC Khaatumo, lambarka ee ama madaxweyne ha ahaato ama military ha ahaato ama boolis ha ahaato ama asluub ha ahaato ama nabad sugid ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, wax kasta ee dowladnimada ee uga jira waxaa ku qoraay Dhulbahanta Warsangeli, Dhulbahanta Warsangeli. Magac kastoo koowaadna waxaa ku jiray Dhulbahante, Warsangelina waa ku labaansanaay. Halkaa marka ay taagan tahay, beesha Faqashinni ee naf iyo maal u soo hurtay ayaa daaqadda laga saaray, cad quureedna la siiyey, asay bannaanka istaageen. Warsangeli waa ku daawaday. Maantay ayay asiga haysataa. Horta sababtu maxay tahay? Marka waa kula wadaagayaa waxa la isku haysto iyo xibnaha dooda ugu adag ay ka taagan tahay in lagu kala tagana ay macquul noqon karto. Hase ahaatee waxaan soo taabanayaa gobolka Gedo guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Garbahaarey. Inta aana dul istaagin, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkan intaad qabato iga sii share gareey, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya Ciidamo milatariya ayay daabushay. Waxaa la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo. Ciidamada waxaa la rabaa in lagu xureeyo degmooyinka gobolka Gedo ama guud ahaan gobolka Gedo. Hase ahaatee, wax weliba istaraatiijiyad bay leeyihiin. Hadda ka hor dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Raas Kambooni. Ciidamaa lagu daabulay, qarash badan baa la geliyey, hanti iyo maskaxa baa ku dhumay. Haddana maalinkiiba dagaalku uu bilowday, wejiyo kala duwanaa lagula dagaalay. Laba meel isku sheegta lagama helin, mid la dilay iyo mid Kenya isku dhiibay iyo mid Axmed Madoobe isku dhiibayay noqdeen. Hal sabab ayaan aaminsanahay inay ka dambaysay. Anugu shaksi baan ahay, fikri baan leeyahay. Ciidamada halkaa la geeyey ee kala nuuc ahay, nabad sugid lahay, military lahay, boolis lahay, inaysan taliyo guud oo waajibaadka dagaalka siiya, meesha laga baxayo iyo meesha la gelayaba ay ka amar qaataan inaysan lahayn ayaa dhalisay. Muqdishaa laga maamulayey, niman aagga lagu jira iyo halka laga baxayaba u jeedinaa maamulayo. Socod garatay maaha. Taasina waxaa Soomaali indhahoodu qabteen, waxa caalamka indhahoodu qabteen bay keentay. Mar kale tooda maantay waxaa baraha bulshada taalla Cabdirashiid Janan inuu cararay. Baraha bulshaday taallaa, waa xaqiiq ma dhahaya aniga, laakiin baraha bulshada ayay taallaa. Inay taallaan qof inkiri kara ma jiro. In laga digtoonaadana waa muhiim. Wixii ka dhacay Raas Kamboni oo mar labaad aysan gobolka Gedo ka dhicin wixii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa SSC Khaatumo. Warsangeli iyo Dhulbahanta qoortay iskula jiraan, madaxay isla galeen. Waxaa la taagan yahay calanku waa lama taabtaan. Calankaa fardaha leh oo Daraawiisheed ayuu ahaanayaa. Caasimaduna waa lama taabtaan, waa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha waa loo tartamayaa, laakiin waxaa ka ah Dhulbahanta. Warsangeliyow, madaxweyne ku-xigeenka iimaansada, halkaasaa la taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaankana adiga faqashin in la siiyo ubadi, qoortaa la iskula jiraa. Mar haddii marka calankii ay qaateen Dhulbahanta, caasimadina ay qaateen, madaxweynaha loo tartamay ayagu ay ku soo baxaan, inay kusoo baxayaan laba iska warsamaydee. Warsangeli maxaa meesha ka yaalla? Maxaa ay u yimaadeen meesha? Maxay ka qaateen? Xildhibaanaba way ku lahaayeen. Dhulbahantaa ku danaysta, sababto waxay tahay deked bay ka rabaan. Waa arki doonaa caqligaa tirada badanna meesha uu ku dambeeyo. Muuqaalkaa iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.